Duhursan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxaa ku soo badanaya cabista cabitaanka dacaarta ee in badan dacaarta ee dadka bulshada qaybaheeda kala duwan ay u isticmaali jireen in la siiyo digaaga xanuunsan, balse laakiin hadda dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay u cabaan daaba ahaan, taasoo dadka isticmaala ay u isticmaalaan dadka qaba sonkorta, karistoolka. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxaan wax ka weydiinay sababaha ay u yimaadaan goobtan iyo waxyaabaha ay u isticmaalaan.
Magacayga waa Ibraahim Xaaji Xasan. Haddiin kaaga warbixiyo geedaan dacaarta leeyahay, aniga markii hore aqoon fiican ma u lahayn, balse waxaa iga sheekeeyey nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamuud Waa Suge aa yidhi: "Sheekh Ibraahim, geedan waxay u fiican tahay dhiigkarka, sokorta, jilba xanuunka, isfakshinka." Waxyaaba badan uu iga sheegay ninkaas oo laleeyahay Cabdulqaadir Maxamuud Waa Suge. Marka anigana markaas waxaa i hayay cudurkan dhiigkarka ah. Markaas wuxuu igu yidhi: "Sheekh Ibraahim, geedan dacaarta haddaad cabtid, Ilaahay idinkiis waa ku caafimaadaysaa, ee dacaartan cabihay." Marka waa ka dhiga adeega, waxaa iga sheegay dacaar waxba ma tartee, ninkan muxuu kaaga sheekeyna, yani waxa uu sheegay amayba jirna isdhahay. Markay dhiikarka iga sii darsaday, markaasuu igu yidhi: "Sheekh Ibraahim, waxaan kuu sheegaa, dacaartan 10 maalmood cab, galaaskeeda waa 10 keliya, 10kaas maalmood waa 100,000. Haddii ay wax kugu tari wayso oo 10kaas maalmood inaad cabtid oo dacaarta waxba kugu tari wayso, 100,000 anigaa bixinaya." Markuu saas yidhi, waxaan aqoonsaday ninka inuu sheegayo waxuu sheegay wax jira in yihiin aan aqoonsaday. Marka sidii aniga dacaartii ku bilaabay, isagana waxaan dhahay: "Waa mahadsantahay, lacagtana makaa raba, iska dhaf, anaa iska bixinaya." Sidaa darteed dacaartii haddii bilaabay, waxaan isku arkay darabtayga saxaradii waa jaracday. Guriga iyona meesha dacaarta lagu sameeyo xoogaa ah u dhexeeya oo socdaale. Maalmihii hore ee socdaalka xataa oon ku imaanaya meesha waa dhib badneed oo ma imaan karinin, oo anaa dhabha inaan ku seyd casaasaan ka cabsanaya, waa warwareeraya markii aan soo socdo. Laakiin maalintii koowaadba markiin cabay, wuxuu u yidhi: "Isla saacadda hadda la joogo iska cabir dhiigga, 3 maalmood kadibna cabir, marka waxaa u dhexeeya farqiga u dhexeeya aad arki doontaa," yidhi ninka muxuu ahay oo samaynaya dacaarta. Marka sidaa darteed maalintii koowaad markiina cabay, waa cabiri dhiigga, waxa uu noqday 154 oo kor ah, 99 oo hoos ah. Waxaan dareemay galabtii markii la gaaraya caafimaadka in wax iska bedeleen. 11 saac markay ahayd markiina cabir, waxaan arkay dhiiggayga oo jooga 126 oo kor ah, 86 oo hoos ah. Isla maalintiiba wixii ka dambeeyey dacaartii waa ku takhasusay cabitaankeeda, muddaan sii waday. Markii dambe lacagtaa iga go'day oon ka cabi jiray. Markaan u sheegay ninkii oo markaas farsamo yaqaanka ahay oo dacaarta oon ka cabi jiray, aan irin lacagta waa iga go'day ee ogaa. Markaas soo yidhi: "Sheekh Ibraahim, ilaa lacag aa ka heshid, caafimaadkaada oo sax ka noqdo oo kaaga dhammaystirmo, dacaartii waa ku fasaxan tahay, waad iska cabi kartaa haddii aadba iskaga fahamtid muxuu ahaay caafimaad, ilaa caafimaad iska leh." Laakiin dacaarta waxaan u sheegay dadweynaha in oo daawooyin fara badan oon la ogeyn ay ku jirto, oo daawooyinku xataa ugu khatarsan. Marka sidaas waxaan dhihi lahay.
Iyo isticmaalka dacaarka wax badanaa mataqaanaa aan ku aragno oo mataqaanaa caafimaad xaggiisa, sida caloosho annaga reer Dhoobeyaan caloosho laastiiba noo noqotay, mataqaanaa hurda la'aanta waa u fiican yahay, dhiigkarka iyo sokorta saasoo kale waa la sheegaa. Laakiin kolley anigu shakhsiyan dhowr iyo 20 bilyan cabay, hadda 6dan asbuucan waa iga joogsado, adduunyo kalaan jiray. Marka bahalku aad ugu fiican yahay aniga aniga hurdadaydu waa soo badatay, mataqaanaa maxay ahayd, calooshaydii laastiiba bay noqotay. Dhoobooyin hadda ninka ku nool inuu calooshiisa laastiiba taa muhiima, ma garata. Marka wax badan uu leeyahay, wax badan oo mataqaanaa daawooyinkii farmashiyaasha aadaa looga raystay. Marka waa taageersanahay in maaragtay Cabdi ninka la yidhaahdo walakeen maaragtay iyo madaawaadkan keena waa aad uu beledka u faa'iideeyey.
Waa tahay, ee bahashan marka kugu horeysa isticmaasha, caqabada ku haysatay aad u isticmaasha waa maxay?
Waxaa ugu weyneeda lafa xanuunka, madax xanuunka, dhiiggayga doobiya adiga 160 iyo mataqaanaa qaybta hoose waa ii fiicnaa jirtay, markii dambe 100 ay dhaaftay, wixii oo dhan waa soo noqdeen. Dhabar xanuunkaoo kale waa jiray. Marka waxaasoo dhan waa aad ii heersan u taha.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Xasan Waa Suge. Dacaartu waa fiican tahay, in muddaha maaragtay la cunaayay. Waxaynu ku fiican tahay infekshinka, sokorta, Cudurrada dhan, kaneeco, waxa dhan bay u fiican tahay. Marka daawadaasay leedahay. Marka saas aaweeda maaragtay loo cunaa, saasaa maaragtay ku fiican tahay.
Waa tahay, baasha ama isticmaasho waxyaabo
Ha, caloosha iyo macandhirada iyo kilyaha, kilya xanuunka iyo waxaasay dhan ay u roon tahay. Marka saas awgeedaa loo cunaa, marka saas awgeed ay u fiican tahay. Waa mahadsantahay.
Bismillah, magacaygu waa Xasan Aadan Mashiidiyey. Saaxiib, bahashaan hadda dhow ayaan bilaabay. Niyow, anigoo xanuun dareemaya ayaa meeshaan imaaday oo qaras aad igu hayso. Wallaahi maalinkaa bilaabay bahashaan la leeyahay dacaarda, wax badan ayaa ka faa'iidnay. Marka alxamdulilaah, niyow, geedaan faa'iido badana leedahay. Awalkii hore habadaadka iga xirnaay, muddo 10 maalmood markaa waday waxaan dareemay inuu habadaadkii ii furmay. Alxamdulilaah, lafa xanuunkii waxyaaba badanna waa ka reystay. Marka niyow, sidaan u malaynaya maahan, baasha waxa weeyaane daawo wanaagsan waaye. Marka waxaan leeyahay dadkan ugu sheegayaa inay ka faa'iidaystaan fikraddan oo walaalkayn Cabdi noo keenay. Marka baashaan aad ay wanaagsan tahay. Marka alxamdulilah.
Waa tahay, inta mar ee aad isticmaali jirtay waxyaabo oo caqabada aad kaga dareentay misena caafimaad xag dhan caafimaad ahaan aad ka heshay, ii faaqiideyn kartaa?
Wallahi wax badan oo caafimaad ka helay. Awalkii hore habadaadka iga xirnaay oo raashinkii waa igu adkaay. Markaa baashaan isticmaalkeeda bilaabay, qaybta habadaadka waa iga furmeen, dhabar xanuunkii iyo lugihii ayaa xanuunka dareemi jiray. Alxamdulilah, hadda waana ku caafimaaday oo caafimaad aad u wanaagsan aana ka helay, faa'iido badan ay leedahay aniga.
Cabduqaadir Maxamed waa milkiilaha iskale goobta lagu iibiyo dacaarta. Waxaa inoogu waramay bahashan waxay dadka ay u isticmaalaan iyo fikrimaadaha ku dhaliyey in la isticmaalo dacaarta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Cabdi Maxamed Faarax, ahna reer Jowhar, ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe. Baashaan micnaheeda rabaa inaan idiin sheego. Baashaan waxyaabo badan ay maaragtay ay difaac u tahay jirka, oo ka mid ah waxyaabo badan caafimaad ay u tahay jirka. Waxay difaac u tahay daalkii, lafa xanuunka ay difaac ugu tahay jirka. Caafimaadna wuxuu tahay waa waxyaabo badan ayaa baashaan ayay daawo u tahay. Haddaan idiin sheego oo idiin soo koobo, waxa waaye dhiigkarka, sokorta, kolestaroolka, tiifowgii, malaariyada, gaaska, infectionka, waxyaabo badan iyo burkiitada ilmaha. Baashaan waxaa la yidhahdaa, geedkan dadka ma jeclo, waxaa la yidhahdaa dacar. Dacarta aad ay u qaraar badan tahay, laakiin caafimaada ku jiro qaraarkeeda. Haddaad isticmaasho caafimaad ayaa ku jiro. Ninkii maanta cabo oo erigaa soo dhibaysa cabo, berigaa soo fiican uu dhahayo, wax ka bedel oo maaragtay qaraarkeeda noo kordhaya ayagoo dhahay imaanayaan. Waxaa waaye maanta haddaad u cabto inuu gaas ku hayo, gaaskaa ku dayaya. Haddaad u cabto inuu maaragtay dhiiggaada kacsan yahay, dhiigka ku degaya. Haddaad u cabto inaad sokor aad ku hayso, saddex kiniin cabi jirtay, kiniini waa kusoo gobaysaa, hal kiniin kusoo ururaysaa. Baashaan waxaan bilaabay Febraayo bishii labaad 2020-kii, ilaa hadda waa wadaa. Waxaan jeclahaa inaan maaragtay ilaa iyo heer warshadeed aan gaarsiiyo, haddii Ilaah yidhaahdo oo maaragtay oo Ilaah oo laga helo. Waxaa kaloo jirto baashaan waa dhib badan tahay samayskeeda, shaqadeeda waa dhib badan tahay, laakiin waxaan fiirinayaa dadka shacabka oo reer Jowhar xanuunada haayo iyo daawada maaragtay isticmaalaan iyo farmashayaasha ay maaragtay ku xiran yihiin. Mar kasta qofku markuu daawada kasii dhammaanaysa, haddana oo daawadiisa uu kusii noqsana, haddana meeshii oo ka bilaabaya. Baasha haddaad cabto horaa u socaysaa, kusoo noqon maysid muddo. Adiga markii ugu yartaa 20 maalmood, markay u badatana waxaa la rabaa 60 maalmood, 2 bilood. 2 bilood haddaad isticmaasho baashaan, wax allaale wixii adiga aad tabanaysay waad ka caafimaadaysaa. Baashaan dacaarta la yidhaahdo dalkayna ka baxdaa. Waxay ku taallaa meel weliba oo doomayda iyo maaragtay meelaha oo bannaanka way ku taallaa, laakiin midda wax taraysa waa midda doomanka ku taalo.
Waa tahay, bahashan in badan bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar waxay u isticmaali jireen in ay siiyaan digaaga ayagoo dhan caafimaad ahaan ay ugu raadinayo. Haatan adiga maxaad is leedahay?
Wallaahi digaaga naftigiisa markii la siinaya soo shun baa la siinaya. Indhaha dad indhaha macalin weya. Digaagaas markii la siinaya kaniin lama siinayn, dacaara la siinaya. Dacaarta waxaa loo siinaya waxay inuu shubankaas ay joojiso. Baashan shubanna waa keentaa, shubanna waa joojisaa. Shubankay keento waa qarasta sambabaha. Qofka markuu xuurinayo sambabaha ka xiran, sambabaha dhan wasaqa ku jirto, saliid dhegtaa ku jirto. Sambabahaas wixii hayo dhan maarata baasha waa soo saaraysaa, xaar saliid laha dabada ka dhigaysaa.
Waxay leedahay mid waxaa jirto dhuuse ah, mid waxaa jirta saxaro saliida oo wasaqda kaa keenayso. Haddaad shumaysina shumanku ku celinaysaa, haddaad maaragtay aad shum rabtana waa ku shumaysiinaysaa. Midda kale, qofka markii lagu dhegan yahay oo kaleeto, markaa galaas ka siiso, intuuna kaa tagin ka hor meeshii lagu dhegna waa ka foqaysaa.
Waa tahay, bulshada qaybaheeda kala duwan waan arkay kumanaano qof in ay ka soo qayb gashay cabidda ee dacaarta, laakiin qaar ka mid ah ee kugu dhaliilay shaqadan ma jirtaa misena?
Maya, shaqadan aniga dantayda dhaliil maaragtay aan u bilaabay, dantayda aan u bilaabay. Markaan bilaabayna waxaan ku bilaabay hal geedaan ku bilaabay. Haddana waa arkaysaa waxa meesha yaallo. Heer waxaa la gaaray baabuur lagu keeno. Dadka markay maqleen in dacaartan la isticmaalo, mid weliba kii cabo laba nin saddex nin uu sheegaa, biri saddexdaas imaanaysa, biri dambo lixay noqoyaan, maalinta ku xigta sagaal noqoyaan, ninba nin uu sii sheegaya.
Daawadayaal, barnaamijka idinka imaanaya magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle waa naga inta duhursan.